الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: قال حدثنا محمد بن مقاتل المروزي قال أخبرنا عبد الله بن المبارك قال أخبرنا معمر بن راشد عن همام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول زمرة تلج الجنة، أول زمرة kooxda ugu horeysa, taliju ljanna ee galaysa jannada, suuratuhum suuradoodu waxay tahay calaa suurati alqamar, dayaxa suuradiisoo kale, leylata albadri, habeenka 14aadka. Sidaas ayay u eg yihiin wejiyadoodu. Laa yabsuquuna fiiha, jannada kuma xaakoodaan, walaa yamtakhituuna, sankoodana kama yimaado qoyaan, walaa yataqawatuuna, kuma saxaroodaan jannada dhexdeeda. Dhammaan fadalaadkii awal hore markii cunada adduunyada la cuno fadalaadka soo harayey, jannada cunadeeda fadalaadkeedu wuxuu isu bedelaya wax kale. Aaniyatuhum fiiha dahab, weelashooda jannada waa dahab. Riwaayada noo imaan doonta waxaa ku jirta walfida. Amshaaduhum min adahabi walfida, shanlayaalkoodu waa ay ka samaysan yihiin dahabka iyo fidada. Wa majaamiruhum aluluwa, almajaamir waa jamcu mijmara, waa idanka dhuxulaha lagu shubo oo wax lagu qaaciyo. Marka riwaayada dambe sida ay noo sheegi doonto ama noogu imaan doonta, waquudu majaamirihim aluluwa, waxyaalaha majaamirtooda ama idanyadooda lagu huriyaa waa nooca la yiraahdo al-uluwa, oo ah noocyada la shido oo dadka isku carfinayaan midka ugu wanaagsan. Marka almajaamir ma aha waxa la shidaaye, ayagaa wax lagu shidaa. Marka waxa lagu shidaayona waa aluluwa. Wa rashxuhum, dhididkooduna almisku weeyaan, carafta ka soo baxayda markay dhididaan. Walikulli waaxidin minhum zawjataani, mid kastoo iyaga ka mida wuxuu leeyahay laba haween oo ka mida xuurulciinta. Marka dadka jannada joogaa way kala fadli badan yihiin, wayna kala nicmo badan yihiin. Xadiidkan culummadu waxay leeyihiin marka qeybaha ugu yar xuurulciinta wuxuu leeyahay laba haween oo xuurulciin ah. Dad ka badan haystaana way jiraan, sida uu sheegahayay xadiidka kale oon soo marnay. Qofka mu'minka jannada wuxuu ku leeyahay khaymad lu'lu' ah oo dhexda ka maran oo dhirirkoodu uu yahay 60 mayl, meel kastoo zaawiya ka midaba uu ahal u joogo, ahalkaasna waa haween. Marka uu yaraan qofka ahlu jannada ah wuxuu leeyahay laba haween oo xuurcayna. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa kor uu u qaado, darajadiisa kor u qaadona ka badan ayuu heli karaa. Yuraa mukhu suuqihimaa, shanshooyinkooda dhuuxooda waxaa laga arkaa min waraa'i laxmi, hilibka iyo maqaarka bannaankiisa gadaalkiisa ayaa laga arkaa, min alxusni, wanaagga ay qabaan awgooda. La ikhtilaafa baynahum walaa tabaaquda, dadka ahluljannada ah uma dhaxayo khilaaf iyo isnacayb, quluubtoodu waa saafi. Wixii adduunyada ka jiray oo ahaa isnacaybka iyo xiqdiga iyo xasidnimada Ilaahay baa ka dahiraya. Quluubuhum qalbun waaxid, quluubtoodu waa hal qalbi oo kaleeto oo aan u dhaxayn wax haba yaraatee khilaaf ah ama isnacayb ah. Yusabbixuuna Allaha bukratan wacashiya, waxay Ilaahay u tasbiixsadaan subaxii iyo galabtiiba. Mana aha tasbiixdaasu tasbiix ku socota takliif, takliifka adduunyadu kusoo dhammaatay ay kusoo dhammaada, laakiin waa wax lagu ilaaminayo oo ay ku raaxaysanayaanba inay ku dhawaaqaan. Qala xadaثna Abulyamaan Alxakm ibnu Naafic qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza qala xadaثna Abu Zinaad Cabdullahi bni Dakwan can ilacraji Cabdiraxman bni Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slm qala: awalu zumratin tadkhulu ljannata cala suurati alqamar leylata albadri, waladiina calaa ihrihim, kuwa ka dambeeya.
Oo gadaal ka soo gelahayana ka ashaddi kowkabin idaa'atan, waxay la mid yihiin xidiga midka ugu adag xagga ifitaanka. Quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid, quluubtooda waa hal nin oo kali ah qalbigiisa oo kale. La ikhtilaafa baynahum walaa tabaaqud. Likulli imri'in minhum zawjataan, likulli imri'in minhum zawjataani, kulu waaxidatin minhumaa yuraa mukhu saaqiha min waraa'i laxmiha min alxusni. Yusabbixuuna Allaha bukratan wacashiya, laa yasqamuuna, ma ku jiradaan jannada dhexdeeda. Waa daar aan laga ogolayn wax cudur ah iyo wax bale ah. Walaa yamtakhituuna, mana xaakoodaan ama sankooda kama yimaado diif. Walaa yabsuquuna, mana candhuuf tufaan. Aaniyatuhum aldahabu walfida wa amshaatuhum adahab. Waquudu majaamirihim, idanyaalkooda waxa lagu horiyaa waxay tahay aluluwa. Qaala Abulyamaan yacni alcuud, waa qoray la shito oo laga keeno Hindiya ayaa la yidhaahdaa aluluwa ama alcuud alhindi. Wa rashxuhum lmisku, dhididkooduna waa miski. Wa qaala Mujaahid bni Jabrin alibkaaru awalu lfajri. Alibkaar waa fajarka waqtiga ugu horeeya ayaa uu ka bilaabana alibkaar. Walcashiyu maylu shamsi ilaa an turaahu taqrub, waa qoraxda oo leexata oo kala barkaa samada ka leexata, ilaa an taraahu taqrub, ilaa aad u aragto inay dhacayso. Qaala xadahanaa Muxamed bnu Abi Bakr bni Cali bni Caطaa bni Muqadam Almuqadami qaala xadahanaa Fudayl bnu Sulaymaan Annumayri can Abi Xaazimin can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaal layadkhulana min ummatii, waxaa gelaya ummadeyda iyagoo ka mid ah 70,000, 70,000, aw qaala 700,000, mise nebigu wuxuu yidhi 700,000. Laa yadkhulu awaluhum xataa yadkhula aakhiruhum, ma gelaayo kuwa ugu horeeya, ma gelayaan ilaa kuwa ugu dambeeya ay galaan, oo si kala dambeyda jannada u geli maayaan ee si saf ah oo sinan ayay u gelayaan. Wujuuhuhum calaa suurati alqamar leylata albadri. Qala xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qala xadahanaa Yunus bnu Muxamed bn Muslim Almu'adib min ataasica qala xadahanaa Shaybaan bn Cabdiraxmaan can Qataadata qala xadahanaa Anasu radia allahu canhu qaala uhdiya linabiyi sala allahu alay slam jubbatu sundus, nabiga waxaa loo soo hadiyeeyey jubbad sundus ah, yacni xariir ah. Wa kaana yanhaa can alxariir, wuxuuna nebigu nahyinaya xariirta in la isticmaalo. Facajiba annaasu minha, dadka way la yaabeen. Faqaal waladii nafsu Muxamadin biyadihi, waxaan ku dhaartay Rabbiga nafsadda Muxamed ee gacantiisa ku jirto, lamanaadiilu Sacdi bni Mucaadin fi ljanna, Sacd bni Mucaad manaadiishiisa ama waxyaalaha la isku tirtiro, fastaleetiyaalkiisu, fi ljannati axsanu min hada, tan waa ka wanaagsan yihiin. Hadii marka fastaleti wax ku tirtiranaya ay saa yihiin, waxa ka sarreeya siday noqonayeen marka oo uu xiranayo isagu. Qaala xadahanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan can Sufyaan Athawri qaala xadathanii Abu Isxaaq Asabiici qaala samictu Albaraa'a bna Caazibin radia allahu canhuma qaala utiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bithawbin min xariir fajacaluu yacjabuuna min xusnihi wa liinihi, waxay gudagaleen inay la yaabayaan wanaagiisa iyo jilaciisa. Faqaala rasuulu llahi sal slam lamanaadiilu Sacd bni Mucaadin fi ljannati afdalu min hada. Qala xadaثna Cali bn Cabdillaahi Almadini qala xadaثna Sufyaan bn Cuyayna can Abi Xaazimin can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu qaal qala rasul slam mawdicu sawdin fi ljanna, jeedalka meesha la dhigo jannada, khayrun min addunya wamaa fiiha, waxa uu ka khayr badan yahay adduunyada iyo wax yaallo oo dhan, dollarka iyo yuurada, dahabka iyo fidada. Waayo wax daa'im ah iyo waxaan daa'im ahayn oo zaa'il ah lama tartansii karo. Waxaa marka adduunyada yaalloo dhan waa wax zaa'il ah. Haddii qofka la yidhaahdo waxaa lagu siinhayaa 1 trilyon oo dollar ah, laakiin berri waa dhimanaysaa, Wax macnaa uguma fadhido, wax qiimaa uguma fadhido. Qaala xadahanaa Caliyu qaala xadahanaa Rawx bnu Cabdilmu'min, halkaa xadiisu Bukhaariga ku leeyahay raximah llah. Qala xadathana Yaziid bn Zurayc Albasri qala xadathana Saciid bn Abi Carubata can Qataadata qala xadathana Anas bn Malik radi allahu canhu can nabiy sal slm qaal: ina fi ljannati lashajara, jannada waxaa ku jira geed, yasiiru araakibu fii dillihaa, uu qofkaa wax fuushanuu hooskeeda maro, 100 caamin, 100 sannadood uu marahayo, laa yaqdachu, uuna goynayn, yacni intay baaxad kala leedahay. Haddii qof wax fuushan ama faras fuushan ama daabad kale fuushan uu socdo, hooskeedana ku socdo, 100 sano ma goynayo. Waana shajaratu tuuba, jacalana allahu min ahliha. Qala xadathana Moxamed bnu Sinaan Abu Bakrin Alcawaqi min Caashira qala xadathana Fulax bnu Sulayman bn Abi Lmugiira Alkhuzaaciy min Asaabica qala xadathana Hilaal bnu Cali bni Usamata Alcaamiri min Alkhamisa can Cabdiraxmaan bni Abi Camrata, cahdiga nabigaa la dhalay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: ina fi ljannati lashajaratan yasiiru araakibu fii dillaha 100 sana waqra'uu in shi'tum. Saasuu leeyahay Abu Hurayra. Marka wadillin mamduudin, hoos la dheereeyey ayaa shaahid u ah. Marka walaqaabu qowsi axadikum fi ljanna, qadarka qowska midkiin oo jannada wuxuu ka khayr badan yahay mima talacat calayhi shamsu aw taqrubu, waxay qoraxdu usoo dhalato, waxay usoo baxdo oo ay u dhacdo ayuu ka khayr badan yahay. Waa wax baaqi ah, waxaan baaqi ahayn. Qala xadathana Ibrahim ibn Mundir bn Cabdillahi bn Mundir Alxizaami qala xadathana Moxamed bn Fulax bn Sulayman Alkhuzaaci min ataasica qala xadathana abi min saabica can Hilaali can Cabdiraxman bni Abi Camrata can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alay slam qaal: awalu zumratin tadkhulu ljannata calaa suurati alqamar leylata albadr. Waa xadiiska hadda aan soo maray. Waaladiina calaa aathaarihim, kuwa ka dambeeyo raadkooda ku jooga, ka axsani kowkabin duriyin fi samaa'i idaa'atan, waxa uu la mid yahay ka axsani kowkabin, xidig kan ugu wanaaga badan, duriyin ee aada u ifahaya, fi samaa'i samada, idaa'atan xagga ifitaanka kan ugu wanaagsan ayay la mid yihiin wujuuhdooda. Quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxidin laa tabaaguda baynahum walaa taxaasud, likulli imri'in zawjataani min alxuuri alciin yuraa mukhu suuqihina min waraa'i alcadmi wallaxmi. Qala xadathana Xajaaj bnu Minhaal Alanmaati qala xadathana Shucba qala xadathana Cadiy bnu Thaabit Alansaari qala akhbaranii qaala Cadiyu bnu Thaabitin akhbaranii, wuu soo hormariyey magaci ou ikhbaarkii kasoo hormariyey. Qaala samictu Lbaraa radia allahu canhu can nabiy sal slam qaal: lama maata Ibraahim, markii uu geeriyooday waladkii nabiga, qaala ina lahu murdican fi ljanna, wuxuu ku leeyahay jannada axad nuujiya. Qala xadathana Cabdulcaziiz bnu Cabdillaahi bni Yaxya Aluweysi min Caashira qala xadathana Malik bnu Anas can Safwan bni Sulaym min Raabica Almadani can Caطaa'i bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: ina ahla aljannati, jannada ahalkeeda, yataraa'ayuuna ahla alguraf, waxay istusinayaan dadka guryaha kuleh, min fowqihim, korkooda ayay iska tusinayaan, kamaa yataraa'ayuuna, sida ay isu tusiyaan, alkowkaba duriya, xidiga ifahaya, alghaabiri ee soconaya, fi lufuqi, samada oo min almashriqi aw ilmaqrib ah, siday isu tusiyaan dadku ayay isu tusinayaan dadka ahluljannada ah qeyb ka miduhu dad iyaga ka maqaam sarreeya, sida adduunyada xidig aada u ifahaya oo meel sare samada ka jooga, sharqi ama qarbi, siday isu tusiyaan, litafaaduli maa baynahum, waxa u dhaxeeya oo kala sarreeya owgooda. Qaaluu yaa rasuula Allah, tilka manaasilu alambiyaa, manaasishaas aada u sarreyda Ma ambiyada manaasishooda ah laa yabluquhaa gayruhum, oo keyrkood uuna gaari karaynin? Qaala balaa, manaasishoodii way tahay. Waaladii nafsii biyadihi, waxaanse ku dhaartay Rabbiga nafsadeydu ay gacantiisa ku jirto, rijaalun aamanuu billahi wasadaquu lmursaliin. Waa manaasil misana ay leeyihiin niman rumeeyey Allah. Rijaalun waa mubtada, khabar limubtada maxduuf, yani hum rijaalun waa niman iyagu aamanuu billahi wasadaquu lmursaliin, ee rumeeyey mursaliinta. Marka qof kasta oo muslim ah oo rusushii Ilaahay rumeeyey ma meeshaasuu gaarahaya? Maya. Marka waa iimaan gaara waay, iyadoo laga siman yahay iimaanka rususha ayaa lagu kala iimaan badan yahay. Abubakar rumayntiisu dadka kale rumayntiisa waa ka duwanta. Baabu sifati abwaabi aljanna, jannada abwaabteeda sifada ay leedahay. Marka yani waxaa ku jira albaabada jannada mid ka mid ah in lagu magacaabo Rayaan, halkaasaa sifa uga jirta. Rayaan waa albaab dheragsan oo biyo ka dheragsan yani. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama man anfaqa zawjayni duciya min baabi aljanna. Ninkii laba nooc maalin nafaqeeya waxaa looga yeerahayaa albaab jannada albaabadeeda ka mid a. Fiihi Cubaada can inabiy sal slam, xadiid waxaa ku jira baabkan Cubaada laga wariyey oo nabiga uu ka wariyey, waana noo imaan doona. Qala xadathana Saciid bn Abi Maryam, Saciid bn Moxamed bn Xakm bn Abi Maryam Aljumaxi, qala xadathana Moxamed bn Mutarif bn Dawuud Alleythi min asaabica, qala xadathanii Abu Xaazim can Sahl bni Sacdin can nabiyi sala allah slam qaal fi ljannati hamaaniyatu abwaab, jannadu waxaa ku jira sideed albaab. Fiiha baabun, waxaana albaabadaas ku jira albaab yusama yihahdo, laa yadkhuluhu ilaa saa'imuun. Albaabkaas kama galo qof aan soomin oo aan adduunyada kusoo soominin kama galo. Marka maadaama lagu abaal mariyey dadkaas albaabkaas dadka ka gelahaya, marka waa dad aan oomanayn adduunyada si kusoo oomay oo soo soomi jiray. Baabu sifati nnaari wa annaha makhluuqa, sifada naarta iyo inay tahay mid abuuran hadda ee aan yowm alqiyaama la abuurayn ee haddaba abuuran. Ghasaaqan, bacdu lkalimaat oo qur-aanka ku jirtuu fasirahaya, wuxuu lehy ghasaaqan yuqaalu gasaqat caynuhu, ishiisa ayaa shubantay oo dhacan ka shubmay. Wayaqsiqu ljurxu, dhaawacuna wuu shubmaya oo dhacan buu sii daynayaa. Wakaana alghasaaqa waalghasaqa waaxid, waxaanad moodaa ghasaaq iyo gasaq iyo ghasiiq ula isku macno, yani maado ahaan. Waxaana loola jeedaa dhacaanka oo ah dhiig amase qashin kaleeto oo dadka ahlu naarka ka baxay. Khisliin, kullu shayin ghasaltahu, shay kasta oo dhaqdo ayaa la yidhaha khisliin. Fakharaja minhu shay-un, ee markaa shay uu ka soo baxo, fahuwa khisliin. Wasaqdaas shayga la dhaqa ka soo baxdo ayaa la yidhaha khisliin. Ficliin weeyaan wasankiisu, min alghasli ayaana laga soo qaada dhaqid, oo min aljurxi waaddabar, dhaawac la dhaqo waxii ka soo baxa, wadabar ama dhaawac geela ayaa loo isticmaalaa dabarka, ama dhaawac geel oo la dhaqay wixii ka soo baxay ayaa la yidhaha khisliin. Wa qaala Cikrimatu xasabu jahannam xatabun weeyaan, xatabu jahannam bilxabashiya, yani kelimad luga xabashiya waafaqsan weeyaan. Culimmada isku khilaafsan yihiin qur-aanka kelimaad luqado kaleeto ay leeyihiin miyaa ku jira mise kuma jiro. Wixii lagu sheego luqad kale inay yihiin, waxay leeyihiin culammada muxaqiqiinta waa tadaakhulu luqaat, oo waa dhacdaa luqado kala duwan in ay hal mufrad ay adeegsadaan, isku macnana u adeegsadaan yani. Marka luqo kasta waa ka buuxda. Af Soomaaliga markii aada loo baarbaaro kelimaad badan oo carabiyaha laga heli, kuwo badan oo farisiya laga heli, kuwo badan oo ingiriisa ama talyaani ah oo waqti badan waqti dambe noo yimid baa laga heli. Nin baa jajamciyey, marka wuxuu yidhi luqadaha farisiga waxyaalaha waafaqsan waxaa ka mid a tiir oo ah yani camuudka guryaha lagu dhiso, luqa farisi buu leeyahay, luqa farisiya tiir dhahda.
Camuudka wax lagu dhiso. Marka xasabu jahannam wuxuu leeyahay xatab waaye, yani biluga alfarisi, biluga alxabashiya, laakiin tadaakhul luqaat inay tahay iyo taxqiiqu yahay, maxaa yeele Qur-aanka Ilahay carabi buu ku sheegay ee luqa farisiya kuma sheegin ama luqa xabashiya kuma sheegin. Wa qaala gayruhu, gayru Cikrima wuxuu yidhi xaasiban alriixu alcaasif ayaa la yidhaahdaa, dabaysha dhacaysa. Waalxaasibu maa tarmi bihi riix, xaasib waxaa kaloo la yidhaahdaa waxa ay dabayshu tuurto. Wa minhu xasabu jahannam ayaa ka mid ah xasabu jahannam. Marka xasab maadadaas ah bimacnaa rami ah fi luqa alcarabiya. Meeshii marka Cikrima isaga uu ku sheegay luqa xabashiya inay tahay, dad kale waxay leeyihin luqa xabashiya maha, waa luqa carabiya oo macnaheeduna uu yahay tuurid. Marka xasabu jahannama waxa uu yahay waxa jahannama lagu tuuray oo ah jinni ama insi cusaad ah. Yurmaa bihi fii jahannam, jahannamo ayaa lagu tuurahayaa. Hum xasabuhaa, waana wixii lagu tuuray jahannamo. Wa yuqaalu xasaba fi lardi dahaba, waxaa kaloo la yidhaahdaa maadadaas, yani macaanideeda waxaa ka mid ah dhulka ayuu maray. Waalxasabu mushtaqun min xasbaa'i alxijaara, waxaa laga soo qaatay xasabka dhagaxda yaryar, dhagaxda quruuraxeeda yaryar ayaa laga soo qaatay. Marka waa maada luqa carabiya ku jirta, waa imo macaani kala duwan bale. Sadiid waa qayxun wa damun, waa maal iyo dhiig. Khabat dafi'at, way dantay wey. Tuuruuna aada hurinaysiin, tastakhrijuuna aada kala soo baxaydiin dabka. Ficilkeedu waa awraytu awqatu, waan huriyey, waan shiday. Lilmuqwiin, kuwa musaafiriinta ah ayay mataac u tahay, wa mataacan lilmuqwiin, lilmusaafiriina. Waalqiyu alqafru, qiyiguna waa bannaan, yacni meel aan waxba oolayn ama dad aan waxba haysan oo fuqara ah oo musaafiriin ah. Wa qaala Ibnu Cabaas siraatu ljaxiim, fahduuhum ilaa siraati aljaxiim ufasirahay. Marka wuxuu yidhi sawaau ljaxiim wa wasatu ljaxiim, jaxiimka dhexdeeda ayaa lagu hanuuninayaa ahlu naarka oo lagu tuuraya. Zafiir wa shahiiq waa sawtun shadiid wa sawtun daciif. Zafiirka aa sawdka weyn ah, shahiiquna waa sawt khafiifa, sida dameerka dhawaaqiisa marka hore aada u dhawaaqaa, dhawaaqaas hore ayaa zafiir la yihahda, kadibna markuu codkiisu soo gaagaabanayo ayaa shahiiq la yidhaahda, waa sawt daciif. Wirdan waxay dhacayaan oo ay cabayaan cidaashan, iyaga oo ooman ayay dhacayaan jahannam. Gayan fasawfa yalqawna gayan khusraanan, khasaaro wey. Wa qaala Mujaahid yusjaruuna tuuqadu bihim innaar, naarta ayaa lagu hurinaya yusjaruun. Wanuxaas asufru yusabu calaa ru'uusihim, nuxaas waa maado bir ah, sufrina la yidhaahdo, nuxaasna la yidhaahdo, marka inta la dhalaaliyo ayaa madaxa looga shubaya, nasal allah asalaam. Yuqaalu duuquu, dhedhemiya ayaa lagu leeyahay. Baashiruu wajaribuu, la baashira shaygaas oo jariba oo arka. Walaysa hada min dawqi alfami, kanuna ma aha uu leeyahay dhedhemidda carabka ama afka. Marka dhedhemidda ayaa kala duwan, dhedhemid oo xisi ah oo carabka xaasadiisa loo isticmaalona waa dhawq. Dareemidda si guud ahaaneed qofku wax u dareemona dhawq waa taa iyaduba. Culays buu dhedhemiyey, dadkuba waa dhahan maalan ninkaas dhibaatuu dhedhemiyey, carabkiisa ma dhedheminin dhibaatada ee si kaluu u dareemo. Maarij khaalisun min annaar waa shay dab ah oo khaalis ah. Maraja alamiiru raciyatah, ninkii amiirka ahay waxa uu sii daayey raciyadiisii. Idaa khallaahum, haddii uu ka tago, yacduu bacduhum calaa bacdin, iyagoo gabal gabal ku xadgudbaaya ayaa la yidhaha. Marka maraja raciyatahu yani faruhu kala bax waaye raciyadiisa. Mariij multabis, wax isku dhaahan weeyaan. Marija amru nnaas ikhtalada, dadka arrinkooda ayaa isku darmay, isku yaacay. Maraja albaxrayni, waxa uu isku furay labadii badood. Marajta daabbataka, daabadaadii ayaad ka tagtay ood furtay, taragtaha. Maraja albaxrayni yaltaqiyaan, labadii badood ayuu marka Ilaahay uu Isku furay, uu isku sii daayey. Labadaas badood marka maxay yihiin? Laba badood oo isku tagtoo dhan waa yani Baxr Alaxmar iyo Baxr Alabyad Almutawasit mathalan, Kanaal Suways ay isugu yimaadiin, ama Baxr Alhindi iyo Baxr Almuxiid Alatlasi Junuub Afriqiya isugu yimaadiin mathalan. Meelaha marka labada badood ay isaga yimaadiin, waxaa hadda muuqanaysa ay leeyihiin inay isku dhacayaan laakiin ayna isku darmayn, oo uu u dhexeeyo xaajis kala celinaya labadaas badood, oo biyihii xagga ka yimaada xaajiskaas uu xagga u ceyrinayo markay biyuhu yimaadiin, biyihii xagga ka yimaadana xaajiskaas, waana xaajis biyo ah, waana qudro ilaahi ah subxaanahu watacaala, aan biyo aan isku darmayn oo biyo kale ay kala celinayaan. Dad baa ku islaamaa la yidhi Junuub Afriqiya, markay arkeen ay waxay dhaheen: "Qur-aanku miduu sheegayo halkanba waayo, Maxamed baa halkan yimid oo arkay labadan badood oo isku dhacaysa oo aan isku darmayn." Qala xadaثna Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala xadaثna Shucba can Muhaajir Abilxasan Ataymi min Araabica qala samictu Zayd bna Wahbin Abu Sulayman Alkufi mukhadram waa yaqulu: samictu Aba Darin radia allahu canhu yaqulu: kana nabiyu sal slm fi safar, nabigaa safar ayuu ku jiray, faqaala abrid, uma qaala abrid, dib u dhig, qabooji, qabooji buu yidhi duhur, xataa faaa alfayu, ilaa uu ka soo baxay hooskii, yacni lituluul, ay maaragta buuraha hooskoodii uu soo baxay. Uma qaala: abriduu bisalaati faina shiddata alxari min fayxi jahannam. Qaboojiya salaada, kulaylka adaygiisu wuxuu ka yimaadaa jahannama hurkeeda. Qala xadaثna Moxamed ibn Yuusuf ibn Waaqid Alfiryaabi min ataasica qala xadaثna Sufyaan waa kuma Thawri can Alacmash can Dakwan Abu Salix Asahmaan min athalitha can Abi Saciidin radi allahu canhu qala qala nabi sal slm: abriduu bisalaati faina shidaة alxari min fayxi jahannam. Qala xadaثna Abulyamaan qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhri qala xadathanii Abu Salamata bn Cabdiraxman anahu samica Aba Hurayrata radia allahu canhu yaqulu: qala rasul slm: ishtakat innaaru ilaa rabbiha, naartii ayaa rabbigeeda u sheegatay, faqaalat: rabbi akala bacdii bacdan, rabbi oo aniga gabalkayga gabalkii kale cunay. Faadina laha binafasayni, waxa uu u idmay Allah laba goor inay neefsato, nafasin fi shitaa, xagaagii inay mar neefsato, wa nafasin fi sayf, jilaalkii inay mar neefsato. Fa ashaddu maa tajiduuna fi lxari, waxa aad helaysiin waxa ugu daran kulaylka, wa ashaddu maa tajiduuna min azamhariir, waxyaalaha aad helayseen waxa ugu adag oo ah qabowga waa waxa naarta ka yimid waay. Qala xadathanii Cabdullahi bn Moxamed Almusnadi qala xadathana Abu Caamir Cabdulmalik bn Camrin Alqaysi qala xadathana Hamaam, Hamaam kee waaye? Hamaam ibnu Yaxya bni Dinaar can Abi Jamrata Adubaci Nasr bni Cumraan qaala kuntu ujaalisu Ibna Cabaas bimaka, Ibn Cabaas aan Maka la fadhiisan jiray, faakhadatnii alxumaa, waxaa i qabata buu leeyahay dhex qandho, faqaala abridhaa canka bimaa'i Zamzam, iska qabooji qandhadan biyaha Zamzamka iska qabooji oo isku shub ama cab, faina rasuula allah sal slm qaala alxumaa min fayxi jahannama faabriduuha bilmaa'i, aw qaala, mise nebigu wuxuu yihi bimaa'i Zamzama, shaka Hamaam. Biyaha markaa Zamzam meel walba ma yaaliine, qandhada markaa biyo ayaa lagu qaboojinaya. Qofka haddii qandho qabato waa in qandhada biyo looga qaboojiya, khaasatan ilmaha yaryarka markay qandhadu aada u qabato waa in aada loogu dadaalaa in la qaboojiyo. Waxyaalaha shalalka uu ka yimaado waxay leeyihiin ilmaha yaryar oo qandhada lagu sii daayo waaye oo aan qandhada laga qaboojin. Qandhadaas waxaa dhici karta marka dambe inay dhibaato u geysato maskaxda, kadibna canugii uu shalal qaado. Qala xadathana Malik bnu Ismaaciil Abu Qasaan Annahdi qala xadathana Zuhayr bnu Mucaawiya bn Xudayj Alkufi qala xadathana Hishaam bn Curwata can Curwata can Caaishata radi allahu canha an nabi sl qala alxuma fahi jahannama faabriduuha bilma. Qala xadathanii Camr bnu Cabaas Abu Cuthmaan Albahili min Caashira qala xadathana Cabdiraxman ibnu Mahdi qala xadathana Sufyaan Athawri can abihi, Sufyaan Athawri abihi isaguna waxbuu wariya, abihiisna waxbuu wariya.
Can Cabaayata bni Rifaacata bni Raafic min athaalithati qaala akhbaranii Raafic bnu Khadiij qaala samictu nabiya sal slam yaquul alxumaa min fawri jahannama. Fawr waa bimacnaa shidda, shidada jahanamo ayuu ka yimaadaa. Faabriduuha cankum bilmaa, biyo isaga qaboojiya. Qala xadathana Malik bn Ismaaciil bnu Qasan Nahdi qala xadathana Zuhayr bnu Mucaawiya qala xadathana Hishaam bn Curwata can Curwata can Caaishata radia allahu canha can nabiy sal slam qala alxuma min fayx jahannam faabriduuha bilmaa. Qala xadathana Musadad can Yaxya Alqaطaan can Cubayd illah Alcumari qala xadathanii Naafic can ibni Cumar radia allahu canhuma can nabiy sal slam qaal alxumaa min fayxi jahannama faabriduuha bilmaa. Dhammaan marka axaadiistaas waxay tilmaamahayaan jahanama inay hadda jirto oo wax hadda kadib la abuurayo aysan ahayn, bal ay tahay wax abuuran. Bacdu naas ayaa inkira oo dhahaya hadda qiimo ma laha inay jirto ee yowm alqiyaama la abuura, laakiin waa tacadi cala nusuus waay taas. Qala xadathana Ismaaciil bn Abi Uways qala xadathanii Maliku can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allah sl qaal naarukum juz-un, naartiinu waa qeyb, min 70 juz-an, 70 qeyb jus ka ah, min naari jahannama, naarta jahannama 70 jus ayay hal jus ka tahay. Yani markii kulaylkeeda la qayqaybiyo ayaa kulaylka naarta adduunyadu ka tahay hal jus. Allahu mustacaan. Ayib, kulaylka marka adduunyada ka jira miyaa isku darajaad? 100 darajaa jirta, kunaa jira, 2000 oo digri, 3000 oo digri, 4000 oo digri, sii wad. Digri kastaba oo la qadaro adduunyada kuleylkeeda waa un jus ma dhaafsiisna ka mida ajzaada jahanamo oo 70 ah. Allahu mustacaan. Qiila yaa rasuula allah in kaanat lakaafiya, naartan adduunyada waa kaafi ahayd qofka in lagu cadaabo yowma alqiyaama. In waa mukhafafa min athaqiila, inhu kaanat lakaafiya, naarta adduunyada ayaa qofka cadaab ugu fileed oo ku kaafinaysay in adduunyada naarteedii aakhira lagu cuquubeeyo. Qaala fudilat calayhina bitiscatin wa sitiina juz-an kulluhuna mithlu xariha, waxaa lagu siyaadiyey naartii adduunyada 69 qaybood oo kulluhuna mithlu xariha, mid kastaaba ay tahay kulaylkeedii oo kale mid walba. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can Camr bni Dinaar anahu samica Caطaa'an yukhbir can Safwan bni Yacla can abiihi anahu samica anabiya sal slam yaqra'u cala nabiy cala almimbari wanaadow ya Malik. Dadka ahlu naarka ayaa Maalik oo khaasinu annaar u yeeranayo, wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabuk. Jawaabteena waxay noqotay qaala inakum maakithuun. Qala xadathana Caliy bnu Cabdillah qala xadathana Sufyaan alacmash can Abi Waa'ilin qaala qiila liusaamata, Usaamata bni Zayd baa waxaa lagu yidhi low atayta fulaanan, haddii aa u tegi lahayd hebel fulaankaas, marka hadda la ibhaamiyey waa Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu, fakallamtahu oo aada la hadli lahayd wax un arrin loo baahnaa in lagala hadlo haddaad la hadli lahayd. Qaala inakum laturawna, adinku waxaad u malaynaysiin anii laa ukalimuhu ilaa usmicukum, inaana anigu la hadlaynin ilaa inaan idin maqashiinayo mogi. Inii ukalimuhu fi siri, anigu si qarsoodi ayaan ula hadlaa, duuna an aftaxa baaban, aniga anoo aan furinin uu leeyahay albaab, laa akuunu aanu noqonaynin awala man fataxahu, ninka ugu horreeya fura oo ah dadka madaxda ah oo muslimiinta madaxda u ah iyaguna muslimiinta ah, in aan si calana loo weerarin ee ninkii tala hayaa uu si qarsooday ugu gudbiyo. Walaa aquulu lirajulin, ninna anugu ka dhihi maayo arrinkiisa, an kaana calaya amiiran, in uu aniga amiir ii yahay awgeeda, inahu khayru naas, dadka ninka u khayr badan waayo. Anuu nina dhihi maayo, nin marka madax ah ka dhihi maayo oo aniga madax ii ah u khayr badan yahay, bacda shayin samictuhu min rasuuli slam, markii aan nabiga wax ka maqlay kadib. Qaaluu wamaa samictahu yaquul, oo maxaad maqashay isagoo dhahayay nebigu? Qaala samictuhu yaquulu yujaau birajul, waxaa la keenahayaa ninka yowma alqiyaama fayulqaa fi nnaar, naarta ayaa lagu tuurahayaa, fatandaliqu aqtaabuhu fi nnaar, mindhiciradiisa ayaa markaas ku daadanaya naarta, fayaduuru wuu wareegahayaa markaas Isagoo mindhicradii ay daba socdaan, kamaa yaduuru alximaaru biraxaahu, sida uu dameerka ula wareego raxaha, shiid mareenka siduu ula wareego. Fayajtamicu ahlu nnaari calayhi, markaasaa dadka ahlu naarka kusoo kulmayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: ay fulaanu, maa sha'nuk? War hebelow, maxuu yahay sha'nigaadu? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku haysta? Alaysa kunta ta'murunaa bilmacruufi watanhaa cani ilmunkar? Oo miyaadan ahayn ninkii adduunyada markaan joognay shiiqa iskaga keena dhigayay oo macruufkana amrahayo, munkarka nagana nahyinayey? Qaala kuntu aamurukum bilmacruuf, calaykum salam wxmatullah, walaa aatiihi wa anhaakum can ilmunkari wa aatiihi. Masiibo halkaanay noqoto. Marka masiibo waxay tahay munkarka uu nahyinayey isagu iskama nahyin, macruufka uu amraayeyna isagu isma amrinin. Marka waxaa iskhilaafsanaayay ficilkiisa iyo qowlkiisa, taasuu ku halaagsamay. Marka ee waxay ahayd hadduu macruuf amrahayo inuu marka hore isagu is amro, hadduu munkar nahyinayona marka hore isagu inuu iska nahyiyo. Rawaahu Gundaru can Shucbata can Ilacmash, wuu mutaabiciyey Sufyaan. Baabu sifati Ibliisa wa junuudihi, Ibliis sifadiisa iyo junuudiisa. Ibliis ciidamuu leeyahay uu diro, dee keligiis shaqo ma qabto, yani ciidan buu leeyahay uu diro oo uu basharka inay dhumiyaan uu ku soo diro. Waxa uu wariyey Ibnu Xibbaan min xadiidi Abi Muusa Alashcari, haddii Ibliis uu waabariiso subaxii, ciidamadiisa ayuu kala diraa. Markaasuu wuxuu ku dhahaa: man adalla musliman albastuhu taaj. Ninkii qof muslima dhumiya oo waddadii agmariya, taaj baan u xiraya buui. Marka sidaa ay u kala jaraa-in badan yihiin buu marka ugu abaal marinaya ninkii laba qof isku dira, ninkii laba qof ay isdilaan sababkiisa, ninkii haween iyo ninkii isku dira. Ibliis jaanka aabihiis waaye, sida Aadam uu yahay abuu al-insi. Marka Ibliisku wuxuu uu dhalo qaybihii kafara ah shayaadiin baa la yidhahda, shayaadiin. Wixii muslimka ahna waa jinni ay ku egyihiin ayaga, ee shayaadiin lama dhihi karo. Marka wuxuu adeegsanayaa marka waa qeybtii shayaadiinta aheyd oo kafarada aheyd oo uu dadka ku dhuminayo. Wa qaala Mujaahid: yuqdafuuna yurmawna. Markii ay doonahayaan in ay samada fuulaan oo wax soo dhegdhegaystaan ayaa waxa lagu soo tuurahayaa, lagu garaacahayaa. Duxuuran matruutiina. Duxuuran waa masdar bimacnaa ismi lmafcuul oo ah matruutiina, kuwa la cayriyey. Waasib yani daa'im waaye, walahum cadaabun waasibun walahum cadaabun daa'im. Wa qaala Ibnu Cabaas: madxuuran ay matruudan. Aayadda marka madxuuran ay ku jirto, fatulqaa fii jahannama maluuman madxuuran, kama warramayso shayaadiin ee qof jahanamo lagu tuuray ka warramaysa. Marka caadaadka Imaam Albukhaari a waxay ahayd haddii hal xaraf uu fasiro, xaraf kaleeto oo ku maado ah ayuu iska fasiraya. Mariidan, yuqaalu mariidan mutamaridan, mid aada u qallafsan weeyaan. Battakahu falayubatikunna ayuu fasirahayaa, qatacahu weeyaan, waa jaray. Wastafziz, istakhifa, fududayso. Bikhaylika waxaa loola jeedaa fardooleyda, khaylika ee fardihii loolama jeedo, fardaha kuwii fuulaya loola jeeda. Bikhaylika wa rajilika, wa rajlika waa laba qiro weeyaan. Waxaa loola jeedaa alrajlu ama alrajil, alrajaala kuwa lugeeya oo aan fardaha fuulin. Waaxiduhaa raajil. Marka alrajlu ama alrajilu mufradkeedu waa raajil, mithlu saaxib wa saxbin wa taajir wa tajrin. La axtanikanna, la asta'silanna, waan baabi'inaya. Qariin shaydaan. Qala xadaثana Ibrahim ibnu Muusa bn Yaziid Abu Isxaaq Alfaraa qala akhbarana Ciisa bn Yunus bn Abi Isxaaq can Hishaam can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat: suxira nabiyu sala allah alay slam, nabiga ayaa la sixray, yahuud baana sixirtay. Sida loogu kala fog yaha gaalnimada Ayaa ta'hiirka sixirkuna u kala fog yahay. Marka waxaa ugu sixir adag marka Yahuudda ilaa hada alyowm, yani sixirkooda ugu shido badan, yani maadaama gaalnimadooda ugu shido badanta. Wa qaala Laythu: kataba ilaya Hishaamun, waxa uu iisoo qoray buu leeyay Hishaam, annahu samicahu, inuu maqlay, wa wacaahu, uu xifdiyay, can abiihi Curwa can Caaishata qaalat: suxira nabiyu sal slam, nabiga ayaa la sixray. Marka nabiga sixirka helayna waa cudur cudurada ka mida, ambiyaduna kama mara cudur adduunyada inuu kula dhaco. Marka cudurka nebiga uu ku riday sixirku ma uusan ahayn cudur dhibaato u geysta waxyiga iyo diinka gudbintiisa, ee wuxuu ahaa wax ku saabsan haweenkiisa iyo asaga calaaqadii u dhexaysay wax ka celiya. Xataa kaana yukhayalu ilayhi, ilaa nabiga laga moodsiinayey, annahu yafcalu shay-a, inuu wax samaynayey oo ahalkiisa la mucaamaloonayey, wamaa yafcaluhu, mana samaynayay. Intaas buu ta'hiirka sixirku ahaa. Marka xataa kaana daata yowmin, ilaa maalin uu ahaa nebigu dacaa wa dacaa, inuu Ilaahay baryay oo uu baryey. Marka sixirka dadka uu ku dhaco sida badan waxaa dhici karta inay la adaan saxaro kale oo ay ka dalbaan inay daaweeyaan ama sixirka ka furfuraan. Dadka markaa cilaaj u gooba saxaro in ay wax ka furfuraan sida badan ma daawoobaan ama maba daawoobaan. Sababtuna waxay tahay meeshii la rabay Ilaahay in la baryo oo Ilaahay loo jeesto, dariiqo sharci ana la maro, ee shartii baa sii kordhayda. Marka shaydaankiina uu kusii dhiiranayaa mar haddii qofkii uu ka leexday waddadii sharciga ahayd. Marka dhammaan dadka sixirku uu hayo ama shayaadiinu ay hayso ee shayaadiin kale aada, malafkooda ma soo xirmo. Nin baan mar arkay yidhi: 20 sano baan sixir ihayay oo intaas aan cilaaj goobayay oo kan u tag, kan u tag, kan u tag. Markii la warwarsadona wuxuu sheegahayaa dhammaantood inay saxaro iyaguna ahayd. Oo maxaa saas u fashay? Oo waxaan rabuu leeyahay sixirkii ay igu sameeyeen inay sixir kale kuwan ku burburiyaan, mana dhacayso taas. Sixirkii aniga laygu sameeyey yaa rabuu yidhi inay sixir kale ku baabi'iyaan, mana ku baabi'in. Marka waa in laba dariiqo qofku uu isticmaalaa. Marka koobaad Ilahay inuu baryo sidii nebigu uu sameeyey, dacaa wa dacaa. Dacaa wa dacaa macnaheedu maxay tahay? Si adag uu nabiga Ilaahay u baryey oo uu ku ilxaaxiyey. Marka sababka in la qaato weeyaan waqtiga, laakiin waxaan Alla qaadahayo qeyb waaye, waqtiguu Ilaahay ugu talagalay buu qaadahayaa. Laakiin adiga waxaa uun ku saaran inaad Ilaahay wax badan barido oo ood ku celceliso asbaabta sharciga ah oo ah adkaarta ama cilaajaadka sharcigana aada marto, aana iska sugto, sabarto. Waqtiga Ilaahay ugu talagalay ayuu Ilaahay qaadaya, lagama hormari karo. Qofku wuxuu rabaa isaga sida uu rabo inuu maanta caafimaado ama berri inuu caafimaado, taasna waa wax Ilaahay gacantiisa ku jira. Haddii qofka uu xanuunsado oo kaniini lasoo siiyo, laazim miya inuu maanta ku caafimaado kaniini lasoo siiyo? Xataa kaana nabigu ilaa uu ka ahaaday daata yowmin, maalin waqti ka mid ah, dacaa wa dacaa, uma qaala: ashacarti, ma garatay, ana Allaha aftaanii fima fiihi shifaa'i, Ilaahay inuu iiga fatwooday waxa caafimaadkaygu uu ku jiro. Ataanii rajulaani, laba nin baa iigu timid hurdada. Faqacada axaduhumaa cinda ra'sii, midkood baa fadhiistay madaxayga agtiisa, waalaakharu cinda rijlaya, midka kalena wuxuu fadhiistaa labadeyda lugood agtooda. Faqaala axaduhumaa lilaakhar, waa laba malag Ilaahay uu soo diray, waxa uu ku yidhi: maa wajacu rajuli, war ninka xanuunka hayaa waa maxay? Markaasuu kii kale wuxuu yidhi: madbuub. Madbuub macnaheedu waxa waaye luqa ahaan qof la daaweeyey, la dibiyey, laakiin macnaheedu sidaas ma ahee, waa qof la sixray oo jiran waay. Marmar yacni kelimaadka xoogaa adag ayaa loo, waxaan leeyahay macaanida adag ama waxyaalaha cudurrada loo isticmaala cagsiga oo ah qof caafimaad qabo waay. Qofkii la qaniino Carabta waxay dhahaan saliim, qofkii la qaniinay leeyihin saliim. Saliim waa maxay? Yani qof wanaagsan waayo, caafimaad qaba oo aan balaayo qabin, yani tafaa'ul yani.
Halkaana nebigii oo sixranay waxay dhaheen madbuub. Madbuub waa maxay? Qof la daaweeyey waayo. Qof la daaweeyey marka macnuhu ma ahe, waa qof la jirisiiyey oo sixir uu ku dhacay. Qaala waman tabahu, yaa sixray? Qaala Labiid bnu Acsam alyahuudi lacnat ullaahi caleyh, nin yahuudi ahoo reer Madiine ahay baa sixray. Faqaala fiima, muxuu ku sixrana? Qaala fii mushdin wa mushaaqatin, wuxuu ku sixray shanle iyo cad mara ah iyo wajufi dalcatin dakarin, iyo dabool ubax daboolkiis, dabool dakar ah, yacni lab ah. Ubaxa qaybuna waa lab, qaybuna waa dhadig. Marka wuxuu isugu daray ubax dabool ubax, yacni ubax geetimireed daboolkiisa, ubaxaas daboolkiisa, ubaxaas daboolkiisa oo ah lab, iyo cad mara ah iyo shanluu isugu duuduubay. Intaas da wax ma qaban karto, laakiin shayaadiina wax qabanaysa. Intaas wax macno ah oo ay qaban kartaa ma jiraan yani. Laakiin sida badan markaad aragtiin waxyaala waxa lagu sixro, cidiyo xun iyo maro laysku duuduubay iyo maaragtay tin maaragtay la duuduubay iyo wax la mid ah ayaa wax lagu sixraa. Waxaas marka shayaadiina shaqo qabanaysa, ee shayaadiinta daacadeedii ay mathalayaan. Waxaan marka sidaa iyo sidaas ii sameey, aan kuu shaqeeyey, aan sixirkan kuu qaado, aan sixirkan mafcuul u yeelo. Qaala fa ayna huwa? Marka waxaa sixirkaanu xaggee yaalliin buu yidhi. Malagii kale wuxuu yidhi fii bi'ri Darwaan, ceelka Darwaan la yidhaahdo ayay ku jiraan buu yidhi. Nabiga marka waa maqlay, wixii buu maqlay, wuu ogaaday marka meeshuu sixirku yaallo. Fakharaja ilayha nabiyu sal slama, ceelkii buu tegay. Ceelkii wuxuu ugu tegay biyihii oo noqday dhiig oo kale. Marka kolba wixii baa laga soo bixiyey. Marka wixii haddii la kala furfuro oo la gubo ama la tuuro, mafcuulkoodu waa jabahaya. Sidaa daraaddeeda kibaaru saxara oo shayaadiinta waxyaale aan laga daba tegi karinin yay sida badan u adeegsadaan. Sixirka isleeyihiin lama furfuri karo, oo ah qof dhimatay ay dhex geliyaan gabalkood, qof dhimatay oo lala duugay. Gabalkood intaa wax ku xirxiranaya badda jibaasheeda intay dhagax kale ku xiranay salka dhigaan. Beri baa waxaa la yidhi haweeney baa soo xajiday dowladahan muslimka dowlad ka mid ah. Marka xaramkii markii ay timid bay waxay tiri xaramkii kacbada uma jeedi tiri, kacbada uma jeedi, kacbadan hortaada miyaadan ujeedin? Ma ujeeday tiri. Dadku ay dawaafayaan, maxaad dawaafaysiin? Kacbadiin dawaafayna. Yani kacba uma jeede, waa sidee? Maxaad ujeedaa? Dad meeshaan marmarayaan ujeedahay. Maxaa kugu dhacay? Miyaad indhabeeshay? Ma indhabeelin tiri, waa idin jeeda idinkaba. Kadib dadkii waa wadeen, waxay dhaheen maxaa kugu dhacay? Balaaya ku haysay, waad maxay? Waxay tiri arrin aada u liidata, aad iyo aad u liidataan sameeyey, waxaana ka cabsanahayaa in xirmaan uu iga raacay arrinkaas. Maxay tahay? Waxay tiri haweenka markaan sixro waxaan suga jiray tiri mid dhimatay oo sixirka farjigeeda geliyay oo lala duugo, saasaan yeeli jiray. Subxaan Allah. Fakharaja ilayha anabiyu sala allahu alay slam uma rajaca faqaala licaaisha, wuxuu ku yidhi xiina rajaca nakhluhaa kaannahaa ru'uusu shayaaiin, waxaad moodaa buu yidhi geetimireedka ceelkaas u dhow, xitaa ceelkaa sixirka ku jira baa geedaha u dhowaa ta'hiiriyey. Kaannahaa ru'uusu shayaaiin, waxaad moodaa geetimireedka xitaa intuu shakligiisii isbedelay ayuu wuxuu noqday wax u eg madaxa shaydaan. Faqultu istakhrajtahu, ma soo bixda? Qaala laa, waa la isku duugay, meeshaa lagu duugay. Marka amaa ana faqad shafaani illah, wuxuu yidhi aniga laakiin ilahay waa i caafiyey. Wakhashiitu an yuhiira dalika cala annaasi sharan, waxaana ka cabsada haddaan soo bixiyo dadka tustusiyo arrinkaas inuu dadka ku furo shar, inaan ka cabsada. Marka meeshiisaa lagu duugay, mafcuulkiisana waa gubtay. Uma dufinat ilbi'ru, kadib waxaa lagu duugay ceelkii.
Shartaas marka maxay tahay? Waa dhici karta dadka dad gobolkoodii aan caqligoodu dhiman yahay inay dhahaan sidaanoo kale ilaa wax loo sixraa, bal aan sidaanoo kale samayn, waa dhici kartaa shakligaanoo kale aan samayno, bal shar waayo. Marka meeshiisa lagu duugay. Qala xadaثana Ismaaciil bn Abi Uways qala xadathanii akhi Cabdulxamiid bn Abi Uways can Sulayman bn Bilaal can Yaxya bni Saciid can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasul lla slm qaal: yacqidu shayطaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum, wuxuu ku xiraa shaydaanku midkiin madaxiisa jeegadiisa, idaa huwa naama, markii uu saaxdo, halaata cuqad, saddex guntimood, yadribu kula cuqdatin makaanaha, wuxuu ku afuufahayaa guntin kasta booskeedii. Calayka leylun tawiil farqud, intaasuu ku akrinhaya, intiina u kacaysa. Marka qofka waa iska hurdaya, salaadiina waa dhaafaysa. Fain istayqada fadakara Allah, haddii uu intuu kaco Allah uu xuso, inxalla cuqda, waxaa ka furmaysa hal guntin. Fain tawada'a, haddii uu weysaysto, inxallat cuqda, mid kalaa furmaysa. Fain sallaa inxallat cuqaduhu kulluhaa, guntimihiisii oo dhan waa furfurmayan marka. Faasbaxa nashiitan tayiba nafs, wuxuu waa baraysanaya isaga oo farfaraxsan, isagoo nashiid ah, yacni isagoo firfircooni leh oo nafsadiisu ay wanaagsan tahay oo aan qabinin walbahaar iyo. Wailaa asbaxa khabiiha nafsi kaslan, haddii kale wuxuu waa baraysanaya isagoo nafsadiisu ay xun tahay oo caajis low ah. Qala xadaثna Cثman بن Abi Shayba qala xadaثna Jariir بن Cabdilxamid can Mansur بn Muctamir can Abi Wail Shaqiiq bn Salamata can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala: dukira cinda nabi sl rajulu naama leylahu, nin baa loo sheegay habeenkiisii oo dhan jiifay nabiga, xataa asbaxa, ilaa uu ka waaba bariistay. Qaala: daka rajulu, kaas waa nin, baala shaydaanu fii udunayhi aw qaala fii udunayhi, shaydaan uu ku kaadiyey labadiisa dhegood ama dhegtiisa ku kaadiyey, markaasuu ka cuslaystay in uu kaco ama ay ku cuslaatay inuu kaco oo uu dikri Ilaahi iyo salaad u kaco. Wallahu aclam, sal allahu ala nabiyina Maxamed.